إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan filayaa saxfadda ayay noogu joogtay 23. An tucaawinana bilyaddi ayay markaas soo akrina filaya, so waynu ka qaadayna. Fayajib calayk waxa weeyaan, waxaan filaynaa horta warqadan waxaa laga bixin doonaa naqdi. Dadka ka bixiyeyna runtii insaaf may samaynin. Waxaanan filaya insha Allah tabaaraka watacaala dhammaadka risaaladan aynu akhriyayno inaynu ka jawaabi doono. Waanay caddahay cidda qoreysay inay ahayd yani markaasi cidda markaa ugu fiicnayd waqtiga wacyiga diiniga, cidda xambaarsan ama culimada. Risaaladan iyo hamigay xambaarsantay waxaa horkacaya culimo. Cidda qoreysaana waa cid aqoonta diinta iyo luqada carabiga si fiican aqoon ugula weye, shaki kama jira midhaha, waayo darsigay bixinayaan iyo waanadooda ayaad kaba arkaysaaba. Say sheeganayaan dadka qaarkoodna maaha waxay iskood iska maamulanayeen oo iska odorosayeen yani wixii ay yeeli lahaayeen dadkii waktigan waddanka ka talinaya Soomaalida, laakiin waxa weeyaan tashi loo dhan yahay bay ahayd. Cidiga fanniga garanaysaana ay iyadu markaa si fiican uga baaraan degtay sida loo qaabeynayo iyo siiqada loo dhalaalinayo. Waa waqti loolan uu ka dhex taagnaa caalamulislaami iyo caalamulkafara, caalamulisticmaar. Waa waqti xitaa uu ka dhex taagnaa caalamulislaami dhexdiisa siraac baa ka dhex taagnaa. Halkan dowladdii weyneeda caalamka markaa u talinaysay Cuthmaaniyiinta iyo imbaradooriyadii markaasi Masar ee markii dambe ka goosatay Maxamed Cali Baasha uu aasaasay dhinacan kale waxaa ka abuurmay oo taagnaa iyadana raayadeedu dowlatu Sacuudiya oo Najid ka talisa. Dhinacan kale waxaa iyaguna markaasi jiray oo loolanka ku jiray Alqawaasim waxaa la yidhahdo, ninkan markaa qaasimigani Suldaan Mustaqar Alqaasim uu ka mid yahay. Waxaa intaasiba iyagu ay loolan kula jiraan dhinaca markaa la eego dowlad Sacuudiya iyo qawaasimta dowladdii markaa Buusaciidiyiinta ee Cumaan, Aasiya iyo markaa qaybo Afrikada Bari markaa ka talinaysay, iyaga markaa loolan adag baa ka dhexeeyey. Waananu arki doonaa insha Allah qisadanu kusoo diri waqti waqtiyada ka mida iyo sanad taariikhda ka mida inuu baycada kula jiray ninkii la odhan jiray Saciid Ibnu Suldaan, inuu dowlad Sacuudiya baycada la galay. Dowlad awood badan bay ahayd, waana dowladdii tawxiidka uu aasaaskeeda lahaa Sheekh Ibnu Islaam Maxamed Ibn Cabdiwahaab, laakiin sanad dabadiiba way ka xidhi furantay. Laakiin dowladdaasi waxay dhabarka saaraysay mustacmarkii adduunyada markaa kusoo duulayey. Waxaanu arki doonaa taariikho far wanaagsan inaynu ogaano aada u fiican tahay. Waxaanu arki doonaa awal carabiyin cilaaqo la yeesho Maraykanka, bale safaarad u dira kii uu ahaa iyo ciddii dirtay iyo dowladdii waktigaa uu markaa u matelayay safaarad markaasi Amrica ama Maraykanka. Waxa uu yidhi wayajib calayk, wuxuu la hadlayaa suldaankan Ibnu Saqar, waajib waxaa kugu ah an tucaawinana, inaad annagana caawiso bilyadi walisaan, af iyo adinba aada nagu caawiso. Wayajibu calayna, annagana markaa waajib waxaa nagu noqonaya alsamcu wadaaca, cidda markaasi dee amiirka ah adiga ah inaanu adeecno, hadalkiisa maqallo, amarkiisana aanu adeecno, aanu qaadano. In tansurullah, inta badan aayaad ba isticmaalayaan. In tansurullaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan, macnaha diintiisa kor u qaadaan u gargaartaan, yansurkum, Rabbi wuu idin gargaari. Wayuthabbit aqdaamakum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin adkeyn doonaa gobmadda oo waad sugnaanaysaan oo markaa silsaal iyo khawftan idinku dhici maayo. Wama nasru, aayaadkuu soo gogosanaya isagoo markaa u isticmaalaya luqadii Qur-aanka luqad ahaan. Wama nasru, gargaarkuna ma yimaado, ma ahaado ilaa min cindi illaah alcasiiz alxakiim, Ilaahay agtiisu buu ka yimaadaa. Ilaahay subxana wa tacaala qaalibka casiiska ee iskale markaasi quwada, maxaan ku dhahdaa, qalabada iyo qahriga iyo qadarka iyo sharafta iyo imtinaaca naftiisa u ogoleen habeeraata nusqaan iyo xumaan, xakiimka Ilaahay subxana wa taala xukunka iyo xikmadda labadaba iskale. Wanaxnu mustansiruuna minka, mustansiruun macnaha waxa ay tahay adiga ayaanu kaa dalbaynaa gurmad iyo gargaar. Mustansiruuna minka, gurmad iyo gargaar baanu kaa doonaynaa, aanu ku weydiisanaynaa annagoo cuskan inaad markaasi nagu ajiibto aayadda Qur-aanka. Waqad qaala tacaala, Rabbi waxa uu yidhi wain istansuruukum fi ddiini facalaykum nasr. Dadka yani markay islaamaan waqtigii hijiradii nebiga caleyh salaatu wasalaam ay jirtay ee laakiin dhulkooda aan soo kici timin, aan soo hijroonin, jihaadkana idinla gelin.
Dee wilaayadooda shaqo kuma lihidin. Laakiin hadday cadow isqabtaan, cadowgaasna xidhiidh aydaan lahayn, ay ku yidhaahdaan markaasi noo gargaara, yani cadow aan cahdi idinkula jirin, lan cahdiga cadowga lagama baxo hadduu cadow ballan lala galo. Hadday yidhaahdaan nasrina siiyo, noo soo gargaara, dee waajib waxaa idinku ina u gargaartaan. Wa qaala tacaala, Ilahay mar kale wuxu uhi: in takunuu ta'lamuun, gaalada marka la dagaalantaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyeelada kale ka imanaysa jihaadka marka la galo, in takunuu haddaa ahaateen ta'lamuuna kuwii damqanaya oo dhimashada iyo dhaawacu idin damqayso, fa inahum ya'lamuun, cadowga gaaladiisba wuu damqanaya, dhimashaduna way gaadhaysaa, dhaawacuna wuu gaadhayaa. Kamaa ta'lamuun, sidaad idinku u damqanaysaan iyaguna way u damqanayaan. Laakiin maxaa la isdheeriyey? Ilaahay baa nasriga bixiya, Ilaahay awliyadiisuu siiya, idinkuu idinla jira, taa waa la isdheeriyey. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, waxaana Ilaahay ka rajaynaysaan waxaana iyagu ka rajaynayn. Ilahay waxaa ka rajaynaysaan labada ixda xusneyn la yidhahdo, in Ilaahay idin siiyo adduunyada khaniimo iyo nasri iyo quwad ood kor noqotaan, idinku sarraysaan, taa waa ka rajaynaysaan. Aakhirana markaad tagtaan haddaa shahiidaan, waxaad rajaynaysaan Ilaahay markaa idinku abaalmariyo janno. Laakiin gaalkii labadaa midnaba hayo, haddana wuu idin dhabar adaygayaa oo wuu idin sabraya. Idinka maxaa dhabar adayga iyo sabirka idiin diiday? Isagu wuxuu markaa u dagaalamayaa waa fii sabiili shaydaan, shaydaanka ayuu dariiqiisa u dagaalamaya. Waxaan oo kurba iyo dhib iyo dadaal u bixinayo, wuxuu dagaalamaya markaa shaydaan markaasi dartii iyo shaqadiisii iyo inuu xumaanta iyo fujuur iyo markaasi dulmi adduunyada ka hirgeliyo. Oo idinku maxaydaan ugu dagaalamayn fii sabiili illaah oo idan arrintaa ugu sabraynin? Oo waxaad u la yaab leh. Isagoo hadday markaa iyaguna shaydaan caabudaan u sabrayaan iyo asnaam iyo mabaadi markaasi shirki ah, idinku maxaydaan ugu sabrayn Ilaahay caabudaan oo rasuulkiisa aad raacdaan Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam? Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna waxa uu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulullah. Dadka waxaa laygu yidhi la dirir, la dagaalan, xataa yashhaduu, ilaa ay keenayaan rumayn iyo iqraar iyo ictiraaf, ay markaa rumeeyaan oo qiraan, aqoonsadaan kuna dhawaaqaan an laa ilaaha ila Allah, inaanu jirin macbuud, laa ilaaha xaq ilaa laa ilaaha macbuud xaq weeyaan, macbuud xaqi ma jiro ila Allah, Allah mooyaane, wa anii rasuulullah, wa inii rasuulullah, anaa rasuul Ilaahay ahay. Jeer inta ay laga helo dadka waa la jihaadaya. Wayuqiimu salaata wayuutu sakaata, intaana ay raaciyaan salaadiina ay qumaan salaad dhammaystiran, wayuutu sakaat, oo xuquuqda markaa xoolahooda lagu leenahay bixiyaan. Waidaa facaluu dalik, hadday intaa tawxiidkii iyo markaa salaadii iyo sekadii la yimaadaan, faqul faidaa facaluu dalika faqad casamuu minii. Qol buu meesha qoray, daalkii baa laan buu ku bedela, waa madbacadda. Faqad casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen aniga dimaahum wa amwaalahum, xoolahooda maalkooda ma daadinayo, markaa ma qaadanayo, dhiigoodana ma daadinayo. Mar hadday dadku laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah, salaadii iyo sekadiina lagu arko, waa macsuum dami walmaal, dhiigooda iyo maalkooda waa la ilaaliyey, ilaa bixaqiha wa bixaqi kelimatu tawxiidi ku leedahay. Mar riwaayad kale bixaqi lislaam, xaqa islaamka ku leeyahay. Dee xuduud iyo wixii kale xuquuqi la halmaala islaamku u raaco, dee waa laga goynayaa. Wa xisaabuhum, xisaabtooda iyo wixii iyagu ay qarsanayaanna cala Allah, mufawad cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u bandhigatay. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi: lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, in Ilaahay markaa gacantaada ku soo hanuuniyo qof keliyaata, rajulan nin waaxidan, gabadhna waa la mide, khayrun laka, waxay kaaga khayr badantay, min xumri nacam, geela cascas, geela carabtu jeclayd ee cascas ayay kaaga khayr badantay. Qof gacantaada ku soo hanuuna, ama gaal soo islaama, ama qof muslima faasiqa oo toobadkeena sababtaada markaa ku yimaada, waxay ka khayr badantahay 1000 geela iyo wax lamida oo dahaba iyo doolara oo markaa lagugu markaasi lagu siiyo, taasaa kaaga khayr badan. Wa qaala sala la alay slam, rasuulku waxau ihi: man lam yaqzu, qofka aan Ilaahay diintiisa u duulin, isagoo jihaadaya aan cadowga ku duulin, walam yuxadid nafsah, aanan markaa nafta ugu sheekaynin inuu markaasi bilqaswi maalin maalmaha ka mida uu duulo, maalinna ma duulin qofkii, naftana uguma sheekaynayo, ma laha yowm min alayaam fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay u duul ma odhanayo oo uma jeedo, diyaaru maaha. Maata calaa dalik, intaa waxaan filaya xadiiska kumay jirine, maata calaa shucbati min anifaaq, ee dabeedna dhintaa wuxuu ku dhintay shucbo qayb min anifaaqi oo munaafiqnimada ka mida, waa qayb munaafiqnimada ka mida. Qofkii haddaba isagu aan yani markaasi khalbala yani markaa can aljihaad maa min shayin min aljihaad qadcan, haba yaraatee xagga jihaadka aan wax muraada iyo dana midnaba aan ka lahayn, ee inuu diin u duulo iska daayo naftiisa iyo markaa hamigiisa aanay mar keliya soo gelin, haddii uu dhinto isagoo caynkaa ku sugan, rasuulku wuxuu inoo sheegay qayb munaafaqnimo inay qofkaa ku jirto ku dhintay. Maxaad u malaynaysaa iska daa kaase Midka isagu waxa jihaad la yidhaahdo dadka dhexdooda in lagaba dhawaaqo aan ogolayn, inay dadku jihaadaan ogolayn, inay ku sheekaystaan ogolayn, inuu isagu ku hamiyey iska daa warkeeda. Ummadda aan ogolayn ee afka kaga boodaya wax jihaad la yidhaha hadduu maqlo, kaa munaafiqnimadiisu imise goor bay laba jibaarantay baad u malaynaysa, intee ayay gaadhsiisantay baad u malaynaysa. Subxaana Allah. Waliqowlihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ihi laqadwatun aw rawxa. Qadwadu waxa weeyaan markaa aroor salaada hore mar keliyaata, waa dafca waaxida, kalahaad mar qura ah, aw rawxa ama caraaba mar keliya ah, fii sabiili illaahi, diinta ilaahay loo kallaho iyadoo kor loo qaadayo ama loo caraabo, khayrun waxay ka khayr badan tahay mimaa dalacad calayhi shamsu, waxay qoraxdu usoo baxdaa adduunyada. Dee adduunyadoo dhan qoraxdu way usoo baxdaa. Waxaa adduunyada gudaheeda yaalla dad iyo adduunyaba, maal iyo maar iyo xoolo, dahab iyo fida iyo lacag, adduunyo wax la daawado iyo wax markaasi la jeclaadaba, waxaa ka khayr badan hal subax keliyaata mujaahidka fii sabiili illahi u kalahaa, galab keliyaata u caraaba fii sabiili illah bes ayaa ka khayr badan weyaan. Yani maa qiimatuha addunya, maxay qiimadeedu tahay marka? Liqowlihi sala allahu calayhi waali wasalam, waliqowlihi baa markaasi dee aanu kugu waaninaa buu yihi markaasi, ama arrinta aanu kuu sheegayno aanu cuskanay oo daliil u ah. Waxa uu rasuulku yihi laa yajtamicu qubaarun fii sabiili illaah, laba ma kulmayaan. Qubaarku waa habaas fii sabiili illah. Dagaalku wuxuu leeyahy siigo, siigo colaadeed soo ma taqaanin? Dagaalku siiguu leeyahy. Yani hadday tahay berigii fardaha iyo ee gamaanka lagu dagaalami jiray, dee qoobka fardaha meesha uu ku dhaco waxaa duulaya maxay? Bahal siiga la yidhaha ayaa saa u duulaysa. Raggii yaqaanay baa yaqaanay, ha lagaaga sheekeeyo. Berigii ninkii Wiilwaal oo dagaalamay, niman xabashiya buu la dagaalamay, ma niman gaalaa, ma Oromo ha noqdaan ama xabashiya ha noqdaan, maxaa la odhan jiray, ma guray nin la odhan jiray, gaal guray la odhan jiray ayuu la dagaalamayay. Maalintuu lahaa garbadaan ku tiirsaday rag inuu ka giigaan sheegtay, soo mahay? Inuu rag inuu garab maraan sheegtay, garbadaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay, macnaha qalcadda tarajeeg aan xabadda ka soo ridayo rag wuu ka waabtay buu yidhi. Waxaa la yidhi maalinta habaaskaan uga jeedaa masaladan qisadan ayaa nimankaasi ciidankiisu dee markaa qayb Soomaalida ka mida bay ahaayeen, ayaa markaa dee Etoobiya o dhan baa kusoo gurmatay. Markaa ceel baa la isku leynaya, alladu ka cabayso, isaguna Soomaalidii dhulkan meeshan cadowga gumaysto degenay ee hawdka ayuu qaylo dirtay. Dabeedna marka ciidankii nimankii wardoonka ahaa uu dee fariinta u dhiibay, ay yidhahdeen gurmad baanu idinka sugaynaa. Waxay yidhahdeen waay bal intaanu idin soo gaadhayna dee le ciidan baa la ururinayaa, dagaalka ha geline e nimanka yaro warwareejiya. Waxaanaan idiin sheegaynaa buu yidhi, marka aanu idiin imanayno subaxa ama barqada waxaa ku garan doontaan maalinta ka horeysa casarkeeda warmaha cirka u taaga buu yidhi, waranka cirka u taaga, warankaa dabeedna markaa eega dheegiisa oo habaas ma ku aragtay mise kumaydaan arag. Haddaa warankaa habaas ku aragtaan casarkaasi subaxiisa barqadiisa dambaanu idin haynaa, macnaha habaaskaygii baa idin soo gaadhay, habaaskii fardaha ayaa casarka idin soo gaadhay. Kan subaxa idiin imanayno casarka markaanu soo soconno, duhurka soo soconna, habaaskiisii casarkaa dareemaysaan, berrina waanu idin soo gaadhayna, fardaha qoobkooda idiin imanaya. Habaaska halku ka yimi ciirada ay soo qaatay dabayshu waa faraska, macnaa siigada. Bal marka ninka ku dhex jirana ka warran, ninka habeen iyo maalin meesha loo socdo faraskiisa siigadiisa kusoo gaadhayso, ninka ku dhex jirana ka warran. Bal ka warran ninka radli kaarayaalana ku dhex jira, kaara weli soconaya maaragtay adduunyada, kaaro gurguranayo katiinada dhulka ciidda ku qasaya weli maaragtay oo dhinac walba kaa maray, kaasina habaas intee buu leegihi. Markaad intanoo jiib iyo jantoo la qarxiyey madfacooda iyo qiiqooda iyo uuradooda isku kacaana, ninka meeshaa ku dhex jira ka warran, ninka meeshaa gala iyo wa dukhaanu jahannam, waxaasba qiiqa jahanama ka daran, iyo qiiqa jahanama kuma kulmayaan fii jawfi axadikum abadan, qof laabtiisa iyo joofkiisa kuma kulmayaan. Hadduu siigadan fardaha iyo uurada dagaalka ay markaa sanka iyo afka iyo qaaxada ka gasho oo joofkiisa buuxiso, jahanamo qiiqeedu ma gelayo qofkaa joofkeeda, macnaha ma arkayo, mana urinayo, umana dhowaanayo jahanamo. Waxaa la idhaha marka walwaajib calayka buu yihi wacalaa atbaacik, adiga waxaa waajib kugu ah ee raggaaga ku raacayna waajib ku ah an tu'minuu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih.
Wuxuu uhi waxaa laydinka rabaa idinka iyo raciyadiinuba inaad Allah rumaysaan wujuudka iyo jiritaankiisa waajibka ah ee rubuubiyadiisa inuu yahay Rabbiga kownka abuuray, inuu marka iyo uluuhiyadiisa markaa Rabbiga cibaadada xaqa u yeeshay, iyo asmaada iyo sifaadkiisa inaad rumaysaan, malaa'igtiisa rumaysaan, iyo markaa shaqooyinkay kala qabtaan iyo qeybahay markaa u kala qaybsan yihin, iyo kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey inta la magacaabiyo in kale, iyo malaa'ig la magacaabiyo in kale, wa rusushi iyo wa rusushii Ilaahay uu soo diray intii nayloo sheegay Qur-aanka iyo keyrkeedba, iyo maalinta dambe la ydhaha yowm alaakhirka maalin qiyaamo ah, wabilqadari khayr wa shari, walqadari khayr wa shari bui. Markaa isagu qadarku shar iyo khayr wuxuu inoo leeyahay inaynu rumayno xagga allu ka yimi. Wa an tashhaduu an laa ilaaha ila Allah, inaad markaa qirtaan oo ku dhawaaqdaan macbuud xaqi ma jiro Allah mooyaane, waana Maxamedan cabduhu warasuuluh, Maxamedna uu yahay addoon Alleh iyo rasuul Alleh. Watuqiimu salaa, salaadii ogtaan, watutu sakaa, sikada bixisaan, tasuumu Ramadaan, bishii Ramadaanka soontaan, wataxuju lbeyt, wataxuju ila lbeyti bui. Markaa ilaa uu meesha keenay waxa weeyaan markaa aad siyaarataan oo booqataan beytka idinkoo soo gudanaya manaasigtii xajka, in istadactum ilayhi sabiilan, haddaa awoodaan dariiq markaasi istidaacadii xajka laydinka helo. Watacbud Allaha, alla aad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shayan, waxna aydan Ilaahay ugu shariik samayn cibaadadiisa, taa ha laydinka helo. Wataamuruu bilmacruuf, dadka wanaagga markaa fartaan, watanhu cani ilmunkar, xumaanta aad ka reebtaan, watudiicu Allaha, Ilaahayna aad adeecdaan, wa rasuulah, iyo rasuulkiisana aad adeecdaan, wa uli lamri minkum, kuwa Ilaahay talada idinku dhiibay muslimiinta ka mid a, iyaguna markay Ilaahay adeecaan iyagana amarkooda inaad adeecdaan. Wain tanaasactum, haddaad dood iyo muran idin dhex maro, fii shayin aad isku qabsataan shay, faruduuhu, shaygaa markaa xalkiisa waxaa u celinaysaan iyo kala baxa markaa lagu kala baxayo, ila Allahi warasuul, alla iyo rasuul markaa Qur'aanka iyo sunnada idinkala saaraye isula noqda. Wa taxkumu bayna annaasi bilxaq, dadkana markaa xukumaysaan inaa xaq markaa ku kala xukuntaan ayaa laydinka doonayaa buu yihi. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah, axadka aan isagu markaa xaakim noqon ku xukumaya wixii Ilaahay soo dejiyey, axadka aan wax ku xukumin ayaa waxyiga Alla soo dejiyey, fa ulaa'ika duulkaasi, mantaasi marna xagga laftiga waa mufrad, xagga macnahana waa jamc. Fa ulaa'ika kuwaasi hum lkaafiruun, waa gaalo. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey sharci ciddii wax ku xukumi weydaa waa gaalo. Waalfaasiquuna wاdaalimuun, aayad saddex beesha, ulaa'ika hum alkaafiruun, ulaa'ika hum alfaasiquun, ulaa'ika hum aldaalimuun. Wadarajaat way kala duwanaanayaan. Marna waxay noqonayaan kafara maxdi, gaal gaalnimadii weyneed oo diinta lagaga baxayo, marna waxay noqonayaan faasiqiin, marna waxay noqonayaan daalimiin. Waxa weyaan markaa darajaadka qaybahaasay noqonayaan. Yani marka arrintani waa arrin culimada markaa taariikhdooda haddaad eegto islaamka iyo kutubtooda, waxa weeyaan markaasi alxukmu bikayri maa ansala Allah lama odhanayo oo keliyaata waa jumlad iyo waa jumlad, ila waa gaalnimo keliya kullu iyo maaha, marna gaalnimo ma noqdo, laakiin waa tafsiil. Waxaa maraatib buu leeyahay alxukmu bikayri maa ansala Allah uu qofku ku gaaloobayo. Sidaasay Soomaalidii laba qarni aynu ka joognay imika ay rumaysnahay, laba qarni Soomaalidaynu ka joognahe iyo culimadoodu iyo salaadiintoodu sidanay qoreen, inagu maynaan qorin, inagu maynaan qorin. Aynu qosli doonaa markaan idiin sheego darsiga dambe aynu arki doono qaar odhanaya waxay ahaayeen Alqaacidadii iyo Al-Shabaabkii waktigaasay ahaayeen bay ku leeyihiin. War risaaladan kuwii qoray, bal u fiirsada. Qaar baa odhanaya imika alaan wallah oo dhulkaa meelaha wax ku qorqoraya. Subxaana Allah, inaa nasaluka alcaafiya wasabaat ayaan Ilaahay weydiisanayn. Waxa weeyaan dee qofka yacni sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala ku bedesha qaanuunka oo ah qaanuun wadciya oo isagu markaa iska samaystay, dabeedna kaa ku dulbineeya xukunkiisa ee Ilaahay keyrkii wax ku xukumaya, kaasi dee ulaa'ika hum alkaafiruun. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Ciddii Ilaahay gaalnimo ku xukumayna dee innaga agteenna waa gaalo haddaan muslimiin nahay. Qofkii isagu dooranaya eele kaas bini aadamku samaystaan ku qancay oo waayo dee isagaaba ka fiican ki Ilaahay, amaba caynkaa odhan maayo, wuxuu leeyahy isaguba waa la midoo uu la simanya, wax lagu xukumo weeye. Ama sidaa odhan maayo, wuxuu leeyahy warka Ilaahay inuu fadli badan waan rumaysanahay, kana wuu bannaanyey. Dee shay macluum bidaruura min addiin la ogaaday inaanu bannaanayn, uu xaaraan yahay baad banaynaysaa, soo maaha? Intuba gaalnimay noqonayaan. Dejinta qaanuun iyo wadci la sameeyo Ilaahay xukunkiisa ka soo horjeedana waa gaalnimo weeyaan. Ilaahay baa gaal ku sheegay, culimmaduna waa caddeeyeen. Cidda ka leexanaysaana dee waxa weeyaan gaal bay ka shakisan yihiin.
Shuruud iyo yani maxaan ku dhahdaa mawaaric iyo maxaan ku dhahdaa shuruudba meeshii la eegay oo wax waliba ay markaa buuxsameen xujajkii, iqaamat alxujana ay quntay, jahli loo cudur daarana meesha aanu oolin, ta'wiil macduura loogu cudur daarayana aanu oolin, dee cidda ka warwareegaysa iyada taqaana. Faasiqiinna way noqdaano. Dee ninka kitaabkeena ka faasiqa noqonaya waa kee? Wuxuu hayaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka, labadaas waxa ku xukumaya. Waxa la yidhahdaa qaanuun wadciya ma jiro oo islaamka markaasi ogolayay. Haddii wax la xukumayo oo shareecada islaamka lagu xukumayo, dee kitaabkiiyo sunnada lagu xukumaya iyo wixii laga soo istimbaaday. Hadduu kitaabkiiyo sunnadii hayo oo xukunkani uu yahay mid ku aasaasan kitaabkiiyo sunnadii, laakiin ninuu neceb yahay intuu ka baydho uu yidhahdo ninkaa ciqaab dee masale mucayana, isagoo badheeraya caasiyaya Ilaahay, dee caasi buu noqonaya, faasiqna wuu noqonaya, muxuu noqonaya, daalimna wuu noqonaya. Haddii uu yidhaahdo markaasi maya midoo seedigiya loo keeno, uu yidhahdo war dee kitaabka Ilaahay maanta shaabug buu la dhacayaaye, arniye ninkan waxaan mu orse muu samayna, waxbaa noo caddaaday, xaggan uga leexi, oo xaggan uga leexiyo, dee faasiq buu noqonaya. Laakiin wuxuu wax ku xukumaya waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay. Waxaanuu rumaysan yahay kitaabka Ilahay inuu ka leexday, arrintaasna uu markaasi u badheedhay inay markaa Ilahay u caasiyin is arkayo, dee caasi buu noqonaya kaas, sida kuwa Ilaahay caasiyo kale luu mid noqonaya. Marka masaa'ilku markaasi iskuma qaldana, waxa weeyaan cid marka horeba markaa manhajku ka qaldan yahay ayay ka murugsantay iyaga. Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina sinada. Waxyaabaha aanu idinku naseexanayna waxaa ka mid a inaydan sinada u dhowaanin. Innahu kaana faaxishatan, waxaa markaa sinada la yidhahdo waa wax xun oo khariban, wasaaa sabiilan, dariiq la marana waxaa u xun sinada. Walaa taqrabu maala alyatiim, agoonka xooladiisa ha u dhowaanina. Agoonka xoolihiisa ha cunina lama odhana ha u dhowaanina, sinada ha samaynina lama odhana ha u dhowaanina baa la yidhi. Soodintoodana ha kaag dhowaanina, ilaa bilatii hiya axsan. Agoon xoolihii ha u dhowaanina ilaa bilatii khislada ah hiya axsan, wanaagga badan mooyaane. Dee ta wanaagga badani maxay tahay? Inaad xoolihiisa u dhaqdo ood u istismaariso, ood u rogrogto, ood u ilaaliso. Dad shaqaalo u noqonaysana oo baahi kuu geysana dee inta shaqadun ka qaadato, haddii kale nabadgeliso ka maarmayso. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, kuwa xoolaha agoonta cunaya dulman ee dulmi ku cunaya, inamaa yaakuluun waxay cunayaan wax kalaba maaha, bale waxay buuxinayaan ay ku ridayaan maaha fii buduunihim laabtooda calooshooda ilaa naara, fii buduunihim naara. Inamaa yaakuluuna wuxun bay cunayaan fii buduunihim, ay macnaa maaliuun, iyagoo buuxinaya fii buduunihim naaran bay cunayaan oo caloola ka buuxinayaan naaran, naar bay cunayaan. Wasayaslawna, waxaanay geli doonaan saciira, naarta markaasi gubashada ee ololeysa. Walaa taqtulu nafsa, waxaan idinku waarinaynaa naf inaydaan dilin, allatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nafta macsuumka ah een la dilaynin, dee Ilaahay uu xarimay dilkeeda, taana inaydaan dilin. Dee nafta macsuumka awalan waa nafta qofka muuminka ah, sabab markaa lagu banaystaana aanay jirin dhiiggiisa, iyo midkan markaa dimiga iyo mucaahidka iyo mustaaminka isagoon cahdigii jebinin, dhiiggoodu waa macsuum, ha kala fadli badnaado hana kala mudnaado, lama dilay iyagana. Waman yaqtul muumina mutacamida, waman yaqtul muumina mutacamida, axadka markaa muumin dila mutacamidan xaal uu badheedhayo, fajazaauhu abaalmarintiisu jahannam, jahanama lagu abaalmarinaya, khaalidan xaal uu waarayo fiiha, jahanamo uu ku waaraya. Waqadiba allah, ama mukti dawiil buu joogi doonaa. Culimadu markaa tafsiir fara badan bay u leeyihiin, laakiin shayga waciidka halkiisa loo daayaa wanaagsan. Waqadiba allahu, Ilaahay waa cadhooday calayhi qaatilkaasi ee qofka muuminkaa dilaya ama nafta macsuumka, qofka muuminkaa dilay wey. Walacana waa qofka muuminkaa weyaan, man yaqtul muuminan cid kale kuma jirto waciidkan. Waqadiba allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadhooday calayhi isaga, walacana, malcuun baanu noqday, raxmadda Ilahay baa laga fogay. Waacadda lahu, Ilahay wuxuu u diyaariyey jahannam, jahanamuu diyaariyey. Wasaa'ad masiira, marjic waa xumaatay, yani waxaa u xun wasaa'ad masiira, waa bisa masiir wahiya jahannam, jahanama meel loo laabto u xun iyo marjic loo noqdo. Haddaba waxa weeyaan de waa waciid adag, shan cuquubo oo khatar oo kala daran ayaa loo yabahay qofka qof muumin ah badheeru dila. Waa inuu muumin yahay, waana inuu badheerayo, intaasoo cuquubuu yeelanaya. Laakiin toobad ba leeyahay? Jawaabteedu waa nacam, oo toobad waa leeyahay, laakiin toobadda laga aqbalaya waa xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii awliyada. Amaa xuquuqdii maqtuulka toobadii kama ansaxayso oo xuquuqdiisii waa lagu leeyahay. Qaatilku markuu aakhiro yimaado maqtuulkii wuu haystaa uun. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu isagaa kala saari, hadduu uga ciqaabayo iyo hadduu intuu ka markaasi raaligeliyo kan uu ku siiyo markaa dhiiggiisii derajo sare, kana Ilaahay uu cafiyo markaasi. Waa hadduu qofkani asbaab Ilaahay uu ku cafiyo la yimaado, ima tawba nasuuxa la yimaado, ama dunuub markaa uu sameeyo markaasi maxaan ku rahdaa xasanaad maaxi ah, ama markaa lagu sameeyo markaa ciqaab adduunyadii lagu mariyey ama cadaabulqabri oo maaxi ahoo dembigii lagaga tirtiray.
Intay doontaba ha noqoto, laakiin toobadda markaa culimmadu ay diideen waa toobadda maqtuulka. Amaa awliyada Ilaahay, waxaan sheegay awliyaa lmaqtuul, dee iyagu diya iyo marka waxay leeyihiin iyo markaa cafis iyo qisaas, inta midun bay qaadan karaan. Ilaahayna xaq buu leeyahay oo xaqiisii dee ma naftu macsuumka hadilin buu kuli, waad jabisay amarkii Ilaahay, haddaad toobad keentay su xaqiisa uu kaa saamixi. Amaa xaqa maqtuulka dee yaa cafiyaya? Isaguu maqan yahi, aakhira laysla tegaya. Marka markay culimadu leeyihiin toobad ma laha, toobaddu waa ta maqtuulka weeyaan, xuquuqdii isaga ku tacalluqaysay ee isaga markaasi uu lahaa. Soomaalida waad la yaabaysaa, Soomaalidu aayaddan indhahay iska tirayaan, laakiin xadiis bay daliishanayaan markaba weyn. Marka Soomaalida dagaalamay ma taqaanaa, xadiis bay daaqadda ka soo qaadanayaan markaba. Man qutila duuna nafsihi, man qutila duuna maalihi, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid bay odhanayaan. Oo markay reer hebel la dagaalamayaan xadiiskaasay daliishanayaan, laakiin aayadda Qur'aanka ma daliishanayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam ma daliishanayaan. Waa maxay sababtu? Xadiisku hawadoodu waafaqaya. War ka soo kaca, reer hebel baynu iska celinayna, waar Ilaahay ka yaaba, dhiig baynu daadinayna. Waar man qutila duuna ardihi buu kusoo daraya xitaa, wa duuna ahlihi, ka soo kaca dhulkeena iyo ehelkeena iyo carruurteena laylagu haystaa. Yaa kugu haysta ee kugu imanaya? Adigaaba duulaya, war madhaadheer meesha ordayay. Subxaana Allah, xuduuddana lagu haystaa maanta. Awal berigii hore masaalix baa isku dilayeen, iyo daaqa laga daaqaya, iyo berkada laga qaadaya, iyo goofkan laga daaqaya. Halkan oo mustacmarkii noo dhigay, Ingiriiska xad noo dhigay, halkana dhiigga ku shub, halkan kuu qayday Ingiriisku dhiigga ku daadi, dabeedna maalinta qiyaamaha Ilaahay hor kaalay. Maxaad dhiigga ku daadisay? Waxaan ilaalinaya xuduuddii Ingiriiska. Adigaa Ilahay u jawaabi. Marka alqaatil waalmaqtuul eesh fi naar, labadaba naartay isugu tegayaan, naartay isugu tegayaan. War mid maanta fii sabiilillaahi u dagaalamayo way caayan, waa irhaab, waa argagixiso. Dhiigan xaaraanta lagu daadinayo waxaa la leeyahay waa shahiid. Subxaana Allah. Ee reer hebel iyo gobol iyo xuduud loo dagaalamayo iyo goof loo dagaalamayo waxaa la leeyahay shahaadadii baa la leeyahay, intaasoo shahiid baa dhintay. Qaar Ilaahay diintiisa u shahiidana maxaa la leeyahay? Wax kale loo bixinaya, magacyo kale. Yacni waa inqilaab almawaasiin, mawaasiintii baa xagga kale iska rogtay. Waxa la qiyaasanayaa noqday wax qaldan iyo manaahij qariban iyo wax wada munxarifa iyo waxa la mustawrid oo meelo kale laga wada keenay ayaa markaa la adeegsanaya. Xaqii aayaadkii Qur'aanka iyo sunnadii rasuulkana waa la iskaga tegey. Wacadda lahu jahannam, waanu ka nimi aayadda. Wa awfu lkeyla waalmiisaan, waa xuquuqdii bini aadamka weli la wadaa. Wa awfuu, bixiya, buuxiya oo wafeeyo, dhammaystira. Alkayla waa kolley madaabicdaas ka khaldaysa, meelaha qaar uu daminaya. Walmiisaana, kaylku halbeega wax lagu beegay, miisaanka wax lagu miisaamo. Kaa markaa dadka u wafeynaysaan iska ilaaliya oo oofiya. Walaa tajasasuu annaasa ashyaahum, walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum bay aayaddu ahayd. Markaa dee wuxuu sameeyey waxoogaa maaragtay alfaada qaarkood markaasi uu bedbedelay, meelaha qaarkoodna waxaa madbacaddaa riday. Markaa walaa tajasasuu dee aayaddii kale ahayd. Waxaan filayaa halkan wuxuu ujeedin walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka xuquuqdooda iyo ashyaadooda ha baksina, ama miisaan ha noqoto ama xuquuq kale ha noqoto. Yani dadka xataa markaad xukumayso inaad markaa dulmi iyo markaa samayso jahli wax ku xukunto lama rabo, lianna alxukmu cala alkhayr wuxuu noqonayaa bicadlin, bicilmin wacadlin, laa bidulmin wajawrin. Dadka markaad xukumaysa aqoon iyo cadaalad baa la rabaa. Qofka waxaad ku xukumaysa inaad aqoon u lehed, cadaaladna waa inay jirto. Laakiin haddaad cilmi darro iyo jahli kaga sugantay ood qofkii jahli kala kor dhacdo, weliba dulmina ugu darto oodoo badhiinaya, waa masaa'ib bay noqonaysaa. Weylun lilmudafifiin, yani markaa hoog iyo halaag wuxuu usugnaaday, waa waciid lilmudafifiin baa iskale. Aladiina duulka almudafifiin waa kuwa markaa miisaankii halbeegka fudaydinaya, khafiifinaya ee xadaya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi, dadka markay u miisayaan, yastawfuun, markay ka miisanayaan, waa dalab. Ida ktaaluu, markay iyagu qaadanayaan ay dalbayaan, cala annaasi, dadka xuquuqday ku leeyihiin, yastawfuuna, way buuxsanayaan. Waidaa kaaluhum, markay u bedelayaan dadka ay siinayaan, aw wasanuuhum, ay u miisayaan ama ay u miisaamayaan, yukhsiruun, way baksayaan oo way ka khasaarinayaan, macnaha way ka nusqaaminayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi ma waanay malaynayn, annahum mabcuusuuna, inay yihiin kuwii lasoo bixinayo maalinka qiyaame oo Ilaahay hor iman doonaan. Ha ku xisaabtamaan taa. Markale wuxu waaqiimu lxuduuda waman yatacadda xuduud Allah, xuduudda Ilaahay quma oo ooga. Waman yatacadda xuduud Allah, qofka soodintii Ilaahay uu dhigay iyo muxaramaadkiisa u tallaaba, faqad dalama nafsa, naftiisu dulmiyey. Walaa tacsaw fi lardi, haqaribinaan markaa dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatihiin, kuwa fasahaadinaya dhulka ha fasahaadinina. Inamaa jasaau aladiina, kuwii markaa waxaa abaalmarin oo yuxaaribuuna Allah warasuula, Alla iyo rasuul la dagaalamaya, wayascuuna fi lardi fasaadan, dhulkana markaasi u degdegaya, u soconaya inay fasahaadiyaan. Maxaa kuwaasi uu yahay markaa jasaagooda? Inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna Allah, wax kale maa kuwii abaalmarintoodu waxay tahay Alla iyo rasuul la dagaalamaya, wayascuuna fi lardi fasaadan, Dhulkana fasaad ula kacayana kharibaad, an yuqataluu in la laayo, aw yusallabu la deldelo, aw tuqadac la gooyo aydiyahum gacmahooda wa arjulahum min khilaaf, isweydaar loo gooyo. Macnaha hadday dadka laayaan, cabsi geliyaan, oy maalkana dhacaan, dee intaba waa lagu furin. Haddii kale wixii kale ay kala mutaysteen baa qaybaha qayb ka mida lagu furinaya. Aw yunfawna min alardi, ama dee dhulka laga mustaafiriyo, ilaa aakhiri alaaya. Dhammaystir aakhirka aayaddana gaadh. Walaa taakuluu ribaha cunina min man caada ilayha, ribadaha cunina baa la yidhi. Qofkii hadduu ribadii intuu ka toobadkeena dib ugu noqdo, fayantaqib allahu minhu, ilahay baa ka aargudan. Wallahu casiiz, ilaahay waa casiiz qaaliba markaasi weeyaan, duntiqaam, waxaanu markaasi aargudasho u saaxiib yahay cidda mutaysata, cid walba kama aarguto. Walakum fi lqisaas xayaat, idinku markaa waxaa idinku sugan qisaasta, qofka wax dila la qisaasayo nolol waa la nabadgelinaya nafi markaa. Yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka aho, lacalakum tattaquuna, lacalakum tattaquuna, yani markaa likay tattaquu, sidaad markaasi Ilaahay uga baqataan, uga dhowrsataan waxyaabihii muxaramaadka ahaa. Azaniya wazani, gabadha saaniyadda iyo ninka sinaysay, fajliduu kula waaxidin minhumaa miata jalda, mid kasta waxaa ku dhufataan 100 jeedal. Waa markay shaaban yihiin bay ahayd, soo ma? Walaa taakhudkum yaydan qaban bihimaa labadaa markaa ciqaabaysaan ra'fatun tudhaale iyo naxariis fii diin illaah, diinta Ilaahay markaa oogeysaan, ciddaa ku xuduudda ku oofinaysaan ha u nixina, hana u naxariisanina. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad rumaysan tihiin si dhab ah Allah iyo maalinka dambe qiyaama, arkaan iimaankii oo dhan, alaakhir alaakhir walyawmi alaakhir, ilaa aakhir alaaya buu jeedaa intaa. Alsaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, saariqa tuugga waxadaya iyo saariqada, faqdacuu aydiyahuma, rag iyo dumar labadaba mid noqdaan labada gacmaha gooye. Markii hore saaniyadda waxaa la hormariyey aayaddii hore, aayaddana saariqa waxa raggana shaqadiisa waxaa had iyo goraale ugu dhiiran yihin tuugada, dumarkuna xagga sinada waa loo kala dheereeyaaba ma loo kala jilicsan yihin. Faqdacuu aydiihumaa, gacmaha gooya labada saariq iyo saariqada, jazaan waa abaalmarin darteed, bimaa kasaba lagu abaalmarinayo waxay shaqaysteen, nakaalan min Allah, waana ciqaab lagu cibro qaato, dadka kale keyrka marka ay ku cibro qaataan, Ilahay xaggiisa markaa ka ahaatay. Wallahu casiizun xakiim weeyaan. Ilahay subxaana wa tacala haalib xakiim weeyaan, yani cizada qahriga ee qalabada, cizada markaa qadriga, cizada markaa imtinaaca iyo xakiima markaa xukmi iyo ixkaam labadaba ilaah fal suubiyo weeyaan, ilaah xukm kale weeyaan. Hal adullukum, ma idin tusaa, ma idin sheegaa, calaa tijaara, ganacsi, tunjiikum idin badbaadin min cadaabin aliim, cadaab kulul. Maxay tahay markaa waxyaabaa lagaga badbaadayaa rabbi cadaabka kulul? Tu'minuuna billahi warasuuli, ilahi rasuul baa rumaynaysaan, watujaahiduuna fii sabiili illah. Marka rumaysaan acmaasha wanaagsan ee ugu sarraysa la imanaysa waxaa ka mid ah watujaahiduuna fii sabiili illah, Ilaahay baa markaa diintiisa kor u qaadaysaan oo u jihaadaysaan, biamwaalikum waanfusikum baa ku jihaadaysaan, maalka iyo nafta. Maalka inta lagu bixiyo jihaadka waa ka sii mudanta inta nafta lagu bixiyo. Dalikum khayru lakum, waana arrinkaasa idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya taha, dee waad samayn lahaydeen. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaashada wixii markaa biriga iyo taqwada. Biriguna wuxuu noqonaya wixii daaca, taqwaduna waxay noqonaysaa wixii muxaramaad laga dheeraado. Marka labada la israaciyo, walaa tacaawanuu, ha isu kaashanina, cala alithmi, dembiga waxa la walcudwaan iyo xadgudubka. Waman yumin billaah warasuulih, axadkii alla iyo rasuul rumeeya hee, faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim, waxaa lagu hanuuniyey dariiqii toosnaa. Waamuruu ahlakum bisalaat, ehelkiina salaada fara, wastabiruu calayha. Wamur ahlaka bisalaati wastabir caleyha, isagu laakiin luqad ahaan buu isticmaalay. Ehelkiina waxaa fartaan salaada, qoladii waaninaya markaa kuna sabra shaqada iyo dhibaatadii salaadu leedahay. Fa yajibu calayka, waxaa waajibku waa dhan waaliyahow, an tamudanaa inaad noogu soo gurmato, birijaalin wa amwaalin, rag iyo maalba, watusaacidana noogu kaalmayso, bisawaaci waa doonyihii, wa aqwaalin iyo aaraa iyo waxayba ictiqaadaad. Aqwaal wax lagu hadlo ama ra'yi ama ictiqaad ah. Liannaka adigu idaa amarta sawaaci, doonyaha iyo ragga saaran haddaad doonyaha farto, almusaacira ee tijaarada wada, warijaala iyo ragga almusaafira ee safraya ee noo imanaya, an yusaaciduuna ina kaalmeeyaan. Maxay nagu kaalmeeyaan? Bitafaafiq tafaq, waxaan murkudaya soo maha, waa rasaasta ragga ka dhex baxaysa, baalan banaadiqda rasaasta markaas weyan, inay markaa rasaas noogu kaalmeeyaan. Oo markaa de waktigaa cidhiidhi ahayd rasaasta markaas iyo qoryahan baaruudda ayaa waktigaa aada u cidhiidhi ahaa, wasufn iyo doonyo. Oo yuxaariima, waxaad faraysaa inay dagaalamaan macanaa cala alkilaab, kilaabtan gaalada ujeedaan iyo walkufaar, kilaabta ama dabadhilifka gaalada ujeedaan, kilaabta dhade gaaladii uu xusay in kilaabta yaanu la dagaalano iyo gaalada bay idhahdeen, gaalada alcufn xunxune uraysa. Fanasaluka kada, taasaanu ku warsanaynaa bay idhahdeen, biwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa, Ilahay dartii baan kugu weydiisanaynaa amiir yahow, alladii laa yajuus raddu saa'iliin, kaasoo markaasi laa yajuusu aanay banaanaanayn Raddu saa'iliina bihi, in la celiyo su-aashooda saa'iliinta alla dartii kugu weydiisto wax, waa inaan markaa jawaabtooda markaasi dee aan laga noqnoqonine la ajiibo weeyaan. An tusaacidanaa watamudanaa bilicaana, waxaan kaa rabnaa noogu kaalmayso ood noogu soo gurmato bilicaana, waxaa weeyaan markaasi gargaar alwaajiba, icaanada markaasi waajibka ah calayka, bilicaanati alwaajiba calayka. Dee waxa weeyaan icaanada iyo kaalmahaaga aadna siinaysaa waa mid waajib kugu ah, liqowli nabiyi sal l sl, nabigaana markaa yidhi oo loo daliishanaya in Allaha fii cawni alcabdi, addoonka Ilahay u kaalmaynaya, maadaama alcabdu addoonku intuu ku jiro fii cawni akhiihi, walaalkii inuu kaalmeeyo. Wayajib calayna samcu daaca, annaguna markaa waan ku maqli oo waan ku yeelaynaa. Wacala Allahi nasru lmuuminiin, Ilaahay baanay markaa saarantay muminiinta inuu gargaaro. Faallah, Allah Ilahay ka baqa wey, ittaqu llah weya. Laa tatasaahal, ha fudaydsan kalaamana hadalkayga haada ee kaasa, fainahu maxaa yeelay hadalkaasi mujlibu dafri, mujlibu dufri, oo waxaa markaa keenaya guusha waxaa la ydhahdo. Wa maclamu nasri, maclam macnaha dee waa calaamadda weeyaan, wuxuu markaa nasriga Ilaahayna calaamad buu yahay. Wa muksibu lajar, ajar baana lagu kasbadaa oo bixiyaa. Watawakaluu cala Allahi, Ilaahay tala saarta. Waman yatawakal cala Allah, axadka Ilaahay cuskada ee isku halleeya ee Ilaahay subxana wa tacala ictimaada ee ku kalsoonaada, fahuwa xasbu, Ilahay baa kaafiya. Ana Allaha baaliqu amri, Ilahay markaa amarkiisa markaasi waa gaadhaya, waan fulinaya, cidina ma joojin karto. Inanaa anagu lanansuru, inaa lanansuru ba Ilaahay yihi rusulana, aayadii buu soo qaatay, anagu rususheedan waa u gargaaraynaa. Waladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey. Kataba Allahu, Ilaahay wuxuu waajibiyey, la aqlabanna, waa guulaysan, wale la aqlabanna ana, aniga baa guulaysan baa Ilahay wa rusul iyo rusushayda. Ina Allaha qawiy, Ilaahay waa Ilaaha qawiga casiiza qaalibka. Wa kaana xaqan, waxaana markaasi waajib calaynaa nagu ah nasru lmuuminiin baa Ilaahay yidhi, inaan muminiinta u gargaarno. Ulaaika xisb ullah, kuwa sifadaa lihi waa Ilaahay ciidankiisi weeyaan iyo xisbiga Ilaahay. Alaa ina xisb Allah, ciidanka Alleh iyo xisbigiisu, hum almuflixuuna wey, waa kuwa markaasi guulaystay, kuwa liibaanay. Waalghaalibuuna waa kuwa qaalibka guulaysanaya. Kam min fiatin, badanaa koox oo qaliila yar, halabad ka adkaatay fia kaiira, koox badan, biidni illahi, Ilahay amarkiisa kaga adkaatay. Wallahu maca saabiriin, Ilahay wuxuu la jiraa dadka sabraya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, ciidamada Rabbiga ma yaqaano ilaa huwa, isaga mooyane. Yaa tira koobi karaa ciidamada Ilahay? Waxaa ka mida ciidan la yidhaahdo Alriix, maxaa ka mid a ciidan la yidhaahdo markaasi dee maxaan rahdaa Alcasal, ciidan malab la yidhahdo. Maalintii Nahaawadii la qabsanayay waa kii boqorkii carar iyo karinta ka soo dhaceen kunka dameerood, dabeedna ciidamada muslimiinta ay u joojiyeen, isagii raggii la socday basay jareen. Say muslimiinta yidhahdeen, iclamu bay yidhahdeen ana min jundi illaahi jundan yusama casal, malabka waa ciidan ciidamada Ilahay kamida bay yidhahdeen. Malab iska daa xayawaan kale, baddu waa wuxuu doono Ilahay ku salidaa. Dee marka ciidamada Ilahay subxaana watacaala cid koobi kartaa ma jirto taqaano tiradooda isaga mooyaane. Ilaahay baa markaa cid walba ka xoog badan hadday cid awood sheeganayso, Ilaahay baa cid walba ka ciidamo badan hadday cid ciidamo ku faanayso. Waqad nasaltu, ninkan hadlaya wuxu waxaan ka soo dhaadhacay min albaadiya, xagga baadiya, albucda ee fog, ila alqura saaxil, magaalooyinka xeebtaan imi buu yidhi, alqurba ee dhow, xaggaaga u dhow, cinda alxaaji kaasoo u dhow maye, xaajigii alafkhar, yani fakriga iyo markaa fadliga badnaa, wasuldaan iyo suldaankii alaqar, wejigiisu dhuuraya. Aqar faraska wejiga cad baa la ydhaha, markaa cadaanta wejiga wey. Faarix waa Faarix Xurasi buu qoray baan malanaya, ama waa Faarax Xirsi, magacaasi Soomaalida Xirsun baa loo yaqaana. Wa anaa muntadir, waxaan ku sugayaa buuhi, minka adiga xaggaaga sacda. Halkan wuxuu ihi sucdatun ama sacdatun, labadaa inuu midna yidhaahda may hayn, laba mid buu ujeedaa buu yidhi, inuu leedahay musaacada oo kaalmo ah, dee musaacado qoraabay hayn, iyo inuu ujeedu yidhahdo sacdun biduuni ta'niith, oo maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan yumnu lbaraka, barakada markaas weeyaan. Marka labadaa inuu miduu qoraabay hayd, in xaggaaga ka sugayno wax lagu barakoobo ama kaalmo. Waxaan markaasi intidaarayaan kula sugayaa buri alfutuuxi alqaabil, waxa weeyaan fadxiga iyo futuuxaadka alqaabil, macnaha markaasi alqaadim alqariib, imanayo waqti dhow. Walamru kullu lilah, arrinka iyo talada Allah iskale. Wailayhi yurjacu lamru kullu, arrinkao dhanna xagga Allah loo celinaya. Wa juyuushu lbaadiya, ciidamada miyigu calaynaa annagayna saaraynee soo ururino, ciidamana reer miyi baan nahay. Walow tabqa 30,000 khayaal, haddaad kun ninoo fardoolooya naga rabta buu yidhi, 1000 fardoolooya waanu keenaynaa haddaad naga dalabto. Laakiin maa lanaa quwa, anagoo awoodu malihin fi lbaxri, haddaan Soomaalida nahay badda ma haysano markaa awoodeedii, kayra alxaaji ninkaa mooyaane Faarix la idhaahdo. Laakiin asxaabu isagana Wabanu acmaami iyo ilmaadeeradii laa yaquumuuna lilxaq, kuwa xaqa qumaya maahe, wayaxsiduuna calayhi, weliba xaasid bay ku yihiin, way ka soo horjeedaan. Waidaa jaaءat hadday timaado sawaaci minkum, doonyuhu xaggiina ka yimaadaan, wadakaruu ay xusaan annaka qaa'im, inaad tahay mid oo markaasi istaagay macanaa, isu taagay jihaadka, yahtaabuun, aad bay u cabsan, walaa yatakalamuuna bikelima, ereyna kuma hadlayaan, walaa yaqdiruuna, mana awoodi karaan an yukhaalifuuna, ina anagana khilaafaan. Fain lam taqdir, haddaanaad wax kale awoodeyn, tursil lanaa sacda, sacdun ama markaa musaacadaad noo soo diri, labadaa midun bay tahay oo mustacidda diyaara. Fallaha allah, ilaahay ka baqo. Qul lilmusaafiriin, wax kale haddaanad awoodeyn, fain lam taqdir tursil lanaa sacda mustacidda, haddaanad taa karayn oo wax kaalma aanad noo keeni karayn, fallaha allah, ilaahay baan kugu waaninayna wey, alla ka baqo. Qul waxaad fartaa lilmusaafiriin, kuwa ragga markaa soo safraya, aljaa-iina imanaya, min ardikum, dhulkiina ka imanaya, waxaad tidhaahdaa macnaa an yaquulu arsalanaa, waxaana soo diray asuldaan ibnu saqar baana soo diray, ha yidhaahdaan markay kaa yimaadaan, linujaahid alkufaar, si aan gaalada ula dagaalano, aladiina kuwaasoo fii ardi Soomaal, gaalada wadanka Soomaalida joogta bay idhahdeen, oonu maca alxaaji ciidanka iyaga ku biirino Alxaaji Caliyu. Xaaji Cali laabudda inuu yahay bay dhahdeen waali markaasi axadu sucamaa alqabaa'il, raggii madaxda qabaa'ilka u ahaa, iyo walxaaji Faarax, waa kii mar badan laga soo sheekeeyey. Raggaasaanu ku darsamaynaa oonu dabeedna jihaadka wada oogeynaa. Raggaa laakiin aada noo soo diraysa waxoogaa musaacada iyo bal afka inay noogu xoojiyaan, fa ina daalika yanfacuna, arrintaasaabaa nagu filan bay dhahdeen, nafcan waxtar jaman fara badan bay noogu filantay. Wa ina laka fiihi, adigana waxaa kuugu sugan ajran, abaal oo laman fara badan, annagana nafci weyn bay noo taraysaa, adigana abaal badan. Faacinuuna noogu kaalmeeya biquwatin awood, xataa nujaahid Soomaal, jeeraan Soomaalida la jihaadna buu yidhi. Waa meelaha uu leeyahay kuwa waxbaan naqdinaynaa waanu ku naqdinaynaa, waa halkan weeyaan. Nujaahid Soomaal, aanu Soomaalida la jihaadno, wanudkhilahum fi lislaami, aan soo gelino islaamka, waliimaan iyo iimaanka, biidni illah araxmaan, ilaaha raxmaanka idankiisa. Marka anagoo arrintaa ku fulinayna. Marka waxay leeyihin dee Soomaalidu soo ma aha dad muslimiin ahaa? Waxa weeyaan markaasi yani aqlabiya saaxiqa, dabcan waa laisla waafaqsan yahay Soomaalidu inay islaam tahay, laakiin muxuu ujeedi karaa? Wuxuu ujeedaa un dee waxa weeyaan Soomaalidu laba mid weeyaan, islaamkoodu waa xukmi iyo xaqiiqa labadaba. Midoo islaamkoodu dee markaa xukum ahaan loo xukumayo, laakiin marka runta loo gondodego islaamka ay hayaan ay meel maran tahay, iyo mid xaqiiqa ah islaamkiisu yahay, labada uu yahay. De markaa kii xaqiiqada yahana waa loo kaalmayn, kii arrintiisu iska xukmi ama islaam musama magac ah oo aan ahayn saxiix xaqiiqo ah, de waxay baantay dacwadii la gaadhsiiyo, hadduu qaatana fiima axsan, waa haddii kalena dee wixii looga baahan yahay baa la samaynaya. Marka isagoo hadafku ujeedaa waa taas. Muslimiintu dee diinta islaamka ay laba qarni ka hor haysatay waa si wanaagsan, waa loo hubaa inay haysato, laakiin intay islaamka xaqiiq ahaan ka haysaa laba qarni kabacdina maanta taaganay, imisaa islaam xaqiiqiya, imisaa laakiin islaam foojiriya maanta intay tahay markaasi weyaan wax badan weyaan u baahan in markaasi dib loogu soo laabo diinta islaamka iskaga tego caddaysanaya, iyo qaar aan waxba kaga sugnayn, iyo qaar doonaya in la baro oo iyagu aan waxba diidanayn, jaahilnimo kaga sugan, dee intaba way u baahan yihin. Wanamlikuka, waxaanaanu markaa fiihim adigaanu meli kaaga dhigaynaa iyaga dhexdooda, bicawni illaahi, ilaahay kaalmihiisa, ilaahi almelik boqorka koonka iska ah, markaasi almacbuuda la caabudo. Waana limaa shay dartii baanu saa u samaynay, samicnaa aanu maqalay, fiika adigayna kugu sugantaho, min alkhisaali alxamiida, sifooyin wanaagsan oo la mahadiyey, walmanaaqib iyo fadaa'il alcadiida fara badan. Manaaqibtu waa mafaakhir, qofku waxyaabuhu markaa wanaagsan uu ku faano, iyo walfadaa'il, waxyaabaha fadaaishuu leeyahay saciida oo ah markaasi midoo lagu liibaano fiican. Walfawaadil, fawaadilna waa nicam jaziima, nicmooyinka aadka u waaweyn baa fawaadisha la ydhaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa qalada iyo khayraadka dhulka ka soo baxay beeraha, taasoo almufiida faa'iide leh. Fa axbabna, waxaan jeclaanay an nakuuna laka, inaan kuu noqno casaakira, ciidamo mujaahidiina oo jihaadaya, wa fawaarisa iyo fardooley musaacidiina wax kaalmaynaya, watakuun lanaa, adna aad noo noqoto qaa'iman muqiiman, midoo markaa u taagan oo oogaya lidiin illah, diinta alleh, wa amiiran iyo amiiro aamiran dhe amsaa qadci buu ka dhigay, oo amraya markaas ilaa awaamir illaahi, awaamirtii ilahay amray, wanaahiyan reebayay, wanaahiyan midoo nahyinaya, kaasoo markaa yanhaa reebaya cala almacaasi xumaanta, washafiiqan oo tudhaya oo naxariis leh, yarfaqu lidaani u rafqi samaynaya, dhibirsanaan u samaynaya cidda dhow, walqaasiya ka fog, wa muqiiman lixuduud illaahi, ee oogaya xuduudda Allah alkhaamida ee baktidee noqday dhimbiil dantay oo dambas fuulay, wa mudhiran muujinaya lishareeca, shareecada aljaamida, waxaa engegan baa la macnaa salba adag.
Wacasa Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yucliya, inuu kor yeelo, bika adiga sababta, addiin, uu diinta Ilaahay ku kor yeelo, wayadmaq, oo uu markaa ku burburiyo, bixaqika, xaqa markaasi adigu aada wado, raayat almushrikiin, calanka mushrikiinta Ilaahay ku burburiyo. Wayamlikuka, Ilaahay kaaga dhigo boqor, arda almuuminiina, muminiinta dhulkooda. Wayaftax binuurik, Ilaahay markaasi nuurkaaga ku furo, acyun almuslimiin, muslimiinta indhahooda daboolan. Wayaamuruka calaa juyuushi lmujaahidiin, wayu'amiruka dhig, Ilaahay amiir kaaga dhigo, calaa juyuushi lmujaahidiin, mujaahidiinta ciidamadoodana Ilaahay mid hogaamiyaa kaaga dhigo. Wayadumu, soo dumo, bisuldatik, suldadaada Ilaahay u keeno ku soo daro, dawaa'if almuwaxidiin, kooxihii marka ahlu tawxiidka jamaacaadkoodii. Wayanfacuka, Ilaahay markaasi uu ku anfaco, bidacwati almuslimiin, baryada muslimiinta Ilahay kugu anfaco, ay ku duceeyaan muslimiinta almustadcafiin, wax laga aqbale jilicsan. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciina. Risaaladii Soomaalidu halkan ay ku khatimatay. Halkan risaaladda khaatimadeedana waxaan ku sheegi doonaa maxay kala kulmeen boqorkii. Jawaab ma u soo jawaabay? Hadday tahay jawaabtu haa, siduu u soo jawaabay? Hadday jawaabtu tahay mayana, maxaa sababay inuu soo jawaabi waayo? Insha Allah darsi maalin soo socota ayaynu ka dhiganaynaa. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.